Sida ardayda Soomaaliyeed ee ka taga dalka Maraykanka oo aada Kenya ama Turkiya ama Masar, sida ay waxbarashadooda ay tahay, xaaladooda waxbarasho sida ay tahay.
Laakiin marmar waxaa dhacda caqabado, marmar waxaa dhacda in ilmihii laga wado Maraykanka oo kale, curriculumka iyo manhajka Maraykanka ay yaqaaneen laga wado, Kenya oo kale la keeno. Kenya marka la keeno, la taliyo ma helaan badankood dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale soo dhowaada. Maanta podcastigeenna waxaa isla joognaa Ustaad Axmed Nuur Xasan. Ustaadka waa maamule iskuul ku yaala magaalada Nairobi, dalka Kenya, Elite American Academy. Ustaadka waxa uu deganaan jiray dalka Maraykanka in muddo ah, balse hadda waxa u guuray dalka Kenya, uuna soo booqday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ustaadka maadaama uu ku jiray in muddo fieldiga waxbarashada, educationka, waxaan maanta jeclaaday in aan ka wareysto ama aan ka wada hadalno mowduuca waxbarashada, gaar ahaan sida ardayda Soomaaliyeed ee ka taga dalka Maraykanka oo aada Kenya ama Turkiya ama Masar, sida ay waxbarashadooda ay tahay, xaaladooda waxbarasho sida ay tahay, sida ay wax u bartaan iyo in ay ku guuleystaan waxbarashadooda, marka ay soo laabtaan caqabadaha ay la kulmaan. Waxyaalahaas oo dhan baan jeclahay maanta inaan ka wareysto ustaadka, maadaama in muddo ah ardaydaas ka tagtay Maraykanka uu maamulo u ahaa, uu macalin u ahaa, familadana uu la socdo. Mowduucan runtii waa mowduuc muhiim ah, sababtoo ah familo badan oo Soomaaliyeed ayaa sanad walba waxay ka tagaan dalka Maraykanka, iyagoo markaas go'aansada in ay wadamo kale ay tagaan, gaar ahaan dalka Kenya. Marka ustaad, marka ugu horeysa soo dhawow, podcastiga kusoo dhawow.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay.
Ustaad Axmed, waxaan rabaa maanta insha Allahu tacala inaad korumar yar ku sameysid xaaladda ee waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ka tagta dalka Maraykanka ee aada Kenya ama Turkiya ama mataqaanaa Masar. Safarka waxbarasho ee familadaas iyo ardaydaas ay aadaan, ma ku guuleystaan, ma soo laabtaan? Yani xaaladaas wax yar in aad noo kormartid ayaa runtii.